بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Dadow, iska jira ciqaabka Rabbigiin. Hubaal gariirka saacadda qiyaame waa wax weyn oo daran.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
Maalintaad arki haweenay kastoo ilmo nuujinaysa iyadoo ka tegi ilmahay naaska nuujinaysay, oo haweenay walboo uur leh dhicin waxay uurka ku siddo.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Waxaadna arki dadka oo ah sida kuwa sakhraansan, mana aha kuwa sakhraansan, cadaabka Alle baase ah mid daran.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Waxaa ka mida dadka mid ka dooda arrinka Alle cilmi la'aan, raacana shayddaan kastoo madax adag.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Waxaa loo qoray in qofkii raaca oo tala saarta shayddaan inuu lumiyo oo ku hago cadaabka hurka badan.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Dadow, haddaad shaki ka qabtaan soo bixinta iilka layska soo saari, waxaannu idinka abuurnay carro, haddana mani dhibic biyo ah, haddana xinjir, haddana rudmo hilib ah, in ka mid ahi la abuuro inna aan la abuurin qaadis xumo darteed, si aannu idinku caddayno.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Waxaana ku sugnaa ilmagaleennada waxaan doonna ilaa muddo magacaaban, markaasaan idinsoo bixinnaa idinkoo ilmo yar ah si aad u gaartaan xooggiinna.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Waxaa idinka mida mid la oofsada isagoo yar, waxaana idinka mida mid loo celiya cimriga u liita si uusan waxba u ogaan ogaalkii kadib.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Waxaadna aragtaa dhulkoo abaar ah, markase aan ku soo dejinna biyo korkeeda la dhaqdhaqaaqda nolol oo fuurta oo soo saarta nooc walba oo dhir bilicsan oo la jeclaada leh.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Arrinkani waxaa ugu wacan in Alle xaq yahay oo uu nooleeyo meytida iyo inuu wax walba karo.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Iyo in saacadda qiyaamo iman shaki ku jirin, iyo in Alla soo bixin waxa ku jira qubuuraha.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Waxaa ka mida dadka mid ka dooda arrinka Alle isagoon u haysan cilmi ama hanuun ama kitaab wax ifiya.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Dadbi luquntiisa kibir dartii lunsan oo ka lumiya dadka jidka Alle. Kaasi waxaa u sugnaaday noloshan adduunka dulli, waxaana dhadhansiin maalinta qiyaama cadaab wax gubta.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Arrinkani waa sababta waxay horay u geysteen gacmahaagu oo dembiye ah, Allana ma aha dulmiyaha addoomihiisa.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به.
Waxaa ka mida dadka mid u caabuda Alle si dhinac ka joog ah, shaki qaba. Hadduu khayr helo ku xasila khayrka iyo diinta.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Haddiise la marsiiyo imtixaan, u gaddooma wejigiisa gaalooba, wuxuu khasaaraa adduun iyo aakhiraba. Kaasi waa khasaaraha cad.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Wuxuu baryaa Alle sukadii waxaan wax yeeli karin waxna u tari karin. Kaasi waa habowga fog.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Wuxuu u yeedhaa oo baryaa mid dhibtiisu uga dhowdahay dheeftiisa. Isagaa u xun wax laga dhigta sokeeye, una xun wax laga dhigta xigaalo iyo saaxiib.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Hubaal Alle wuxuu gelin kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala jannooyin beero ay hoostoodu webiyo qulqulaan. Alle wuxuu falaa wuxuu doono.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Qofkii u malayn inaannu Alle u gargaareen rasuulkiisa adduun iyo aakhiraba, ha u fidsho wuxuun sabab ah xagga samada, hana eego inuu hor istaagi karo oo goyn karo waxyiga Alle ku soo dejiye nebigiisa iyo hiilkiisa. Macnaha waa ha eego in sidaasi uu kaga go'ayo gargaarka Alle nebiga, ama inuu sidaas qofkaa ku ciilbaxayo. Markaas ha fiirsho bal sidaas inuu ku ciilbeelayo.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Sidaasaan u soo dejinnay Qur'aankan isagoo xujooyin cad ah, Allana wuxuu hanuuniyaa cidduu doono.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Hubaal kuwa xaqa rumeeyey muslimiinta iyo kuwii haystay yuhuudiyadda iyo saabi'iinta iyo nasaarada iyo majuusta iyo kuwa cid kale la wadaajiya Alle cibaadada, Allabaa kala xukumi dhexdooda maalinta qiyaamaha. Allana wax walba waa ka markhaati oo arkaa.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس.
Miyaadan ogeyn inay Alle u sujuudaan oo adeecaan waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, qorraxda, dayaxa, xiddigaha, buuraha, geedaha, nafleyda dhulku socodka ah iyo in badan oo dadka ka mid ah.
وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
In badanna cadaabku u waajibay oo sidaas awgeed loo qoray oo qadaray. Qofkiina uu Alle dulleeyo male wax darajayn, hubaal Alle wuxuu falaa wuxuu doono.